Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee degmada Gumbax, guud ahaan xaaladda waa fiican tahay maantay, kadib markii aan soo marnay 2 maalmood oo roob iyo dabaylo wata ah, ma garat?
Haye.
Marka guud ahaan xaaladdu waa fiican tahay. Hadda waxaan kala hadlayaa miyiga magaalada Gumbax. Waxaan u kuurgalnay saameyntii ay roobabku ku yeesheen reer guuraaga, ma garat?
Haye.
Run ahaantii roobabka iyo dabayluhu waxay saameeyeen reer guuraaga aad u fara badan. Xoolihii iyo baadkii ay haysteenna way ka qaateen, ma garat?
Waa tahay. Haddii aad qiimeyn samayseen khasaaraha guud ee degmada gudaheeda iyo weliba deegaanka ku xeeran oo miyigu uu ka mid yahay, ma noo sheegi kadhaa inta ay la eg tahay khasaaraha gaadhay?
Haa, waa nin sheegi karnaa khasaaraha guud markii la isku geegeeyo. Ilaa hadda waxaa wadnaa tirokoob, laakiin guud ahaan inta hadda gacanta ku hayno waxaa ka mid ah ceelashii magaalada oo xirmay ama aasmay guud ahaanba, ma garat?
Haye.
Beerihii magaalada ku dhex oolaa oo roobku la tegey, xoolihii miyiga oo 90% dadkii reer baadiyaha ahaa ay xooluhu dhaafeen, ma garat? Waxaa kaloo ka mid ah tuulooyinka degmada hoostaga qayb ka mid ah, khaasatan magaalada yidhaahdo Xandha, oo guud ahaanba guryihii ka dhisnaa dabayshu ay la tagtay, ma garat? Saqafka ka qaaday.
Haye.
Qaybna ay burburisay, ma garat?
Haye.
Marka guud ahaan inta haddeer hayno xogtooda waa intaas. Weli waxaa jira dad reer guuraaya oo aan lahayn lambaradoodina ay xiran yihiin, annaguna aanan weli gaarin, laakiin aan jecel lahay inaan gaarno xogtoodana soo helno, ma garat?
Waa tahay. Marka laga soo tago khasaarahaasi hantiyeed ee ka dhashay roobabkaasi dabaylaha wata, ma jiraan khasaare nafeed ama dhaawac ah oo roobabkaasi ka dhashay?
Wax khasaare nafeed ah oo jira ma jiraan markii laga yimaado xoolaha dhintay iyo guryaha burburay, markii laga yimaado iyo beeraha, wax khasaare nafeed ah oo jira oo deegaanka soo gaaray oo dadka soo gaaray ma jiraan, ma garat?
Waa tahay. Maamulkii degmada haddii aad tihiin, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay?
Ka maamul ahaan annaga waxaa noo qabsoomay inta awoodeenna dadka inaan u gurmano, wixii aan u geeni karno oo fudud aan u geyno, ugu tagno goobaha ay joogeen, ma garat?
Haye.
Marka ilaa haddeer waxaan maraynaa baadiyihii, waxaana noo dhiman dhul badan oo baadiye ah, walow aysan baabuurtu aysan mari karin oo wadooyinkiina ay xiran yihiin, roobabku ay jiraan, dhulkiina uu dhiiri yahay, ma garat?
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaa ay tahay fariinta aa u diraysid shacabka iyo dowladda Puntland?
Fariinta aan u diraayo shacabka iyo dowladda aan u diraayo waxay tahay, waxaa dhacday musiibaa dhacday, guud ahaanna way wada taabatay degmada iyo tuulooyinkeeda, ma garat?
Haye.
Fariintaan u diraayo marka waxay tahay in lala soo gaaro wixii gargaar ah oo la heli karo, naf iyo maalba. Dadkaas wayna ku xoolo beeleen, wayna ku hanti beeleen, hadday mid gurya ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd mid degaan ah